Inta wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo mar kale ku dhawaaqay qorshe dagaal oo halisa kana dhana Somaliland. Haddaba dagaalkan oo gobolka Sool si weyn looga abaabulayo, xiisada oo mar kale sii xoogeysatay ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu ballaarnaa oo laga dareemayo deegaana hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo lagu arkay agga magaalada Ceerigaabo. Haddaba fariin la yaab leh oo Somaliland ay u diraan xubnaha ka tirsan maamulka Puntland, xog ku saabsanna halkan ayaanu kala wadaagi doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Soomaaliya oo sheegtay in Etoobiya marnaba aysan ka laabanaynin heshiiska badda cas ee la gashay eena Somaliland. Haddaba maxay tahay qorshaha xilligan kasoo cusboonaaday kulamadii ka dhacay wadanka Turkiga? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si la yaab leh kaga quustay arrintan, tillaabooyinka uu sheegay in la qaadi doono xilligan. Wararka ugu dambeeya oo ku saabsanna xogaha dheeraadka soo kordhay halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, garaadka guud ee beesha Dhulbahanta, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa mar kale waxa uu ku dhawaaqay in dagaalka gobolka Sool oo Somaliland lagula dagaalamayo, iyadoo ciidamada ugu badnaa la isugu keena deegaano muhiim oo ku yaala markaasi isla gobolkan. Waxaana dagaalka uu sheegay garaadkan sababta ka dambeysa markana iclaamiyaan inay tahay kadib markii ay dareemaan culayska xooggan ee Somaliland ay soo saarayso iyo ciidamadii ugu badnaa kusoo qolqolaya aagga deegaanada Qorilugud, Buuhoodle iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiima. Kadib safarro xubno uu sheegay ka tirsan garaadada Dhulbahanta inay ku tageen aagga degmada Xudun iyo deegaano kale, ayuu tilmaamay in kadib la go'aamiyey qaadida go'aankan iyo sidoo kale markaasi fulinta qodobada lagu talagalay shararka muddooyinka lasoo dhaafay ka soo baxay in si toosa loo dhaqangeliyo. Garaadka guud ee beesha Dhulbahanta ayaa wuxuu sheegay dhammaanba cid walba oo ka tirsan maamulkooda inuu kala hadlayo arrimaha quseeya qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka lagu talagalay in dagaalkan lagu jaangoyo si ciidamada Somaliland la isaga difaaco. Dhanka kale, amarka ka soo baxay garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli xaaladda gobolka ay u muuqato mar kale in isbeddel weyn uu ku dhaco, islamarkaana ciidamada labada dhinac ay la soo baxeen hubkii ugu badnaa, Somalilandna ay markaasi dhul aad u fara badan ay kasoo tillaabtay kadib markii ciidamadii kasoo kicitimay Buqdharkayn iyo Og ay gudaha usoo galeen deegaanada kale ee ku yaala aagga Barya Laascaanood. Xubnaha sarsare ee garaadada ka tirsan ayuu sidoo kale ugu baaqay garaadka guud ee beesha Dhulbahanteen xilligan wixii ka dambeeya ay isku diyaariyaan qaabkii looga hortegi lahaa duulaanka qorshaysan ee Somaliland ay soo qaaday iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kale ee socda, maadaama jiraan waxyaabo badan oo u baahan xilligan in laga fiirsado, ee sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale gaarka ee loogu talagalay xilligan in lala yimaado, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasi oo saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaadanaya. Ayuuna ku tilmaamay inay tahay mid loo baahan yahay xilli walba in dhinacyadan ay fiiro gaara u yeeshaan, maadaama xaaladda xilligan taagan iyo isbedelada dhinacyadan ay samaynayaanba saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la qorsheeyey xilligan in dhinacyadan ay diiradda saaraan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale gaarka ee soona noqonaya ayaana u muuqda inay tahay mid sidoo kale u baahan dhinacyadan inay la yimaadaan istaraatiijiyad ay guul kaga gaarayaan iyo sidoo kale dejinta waxyaabaha la doonayo in sida gaarka diiradda xilligan loo saaro in tilaabadan la qaado. Sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan arrintooda ay ka shaqeeyaan waa mid u muuqata saameyn aan wanaagsanan inay ka dhalan karto, sidoo kalena xaaladdu xilligan ay isku bedeli karto. Xubnaha sarsare ee ka tirsan mas-uuliyiintan iyo sidoo kale qaar ka mid a dhinacyada doonaya inay qaadaan tillaabooyinka arrinta diiradda lagu saarayo ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in markaasi laga shaqeynayo sidii arrinta loo fuli lahaa, maadaama waxyaabaha la doonayo xilligan in lagu guulaysto iyo sidoo kale ka shaqaynta in qodobada dhinacyadan ay diiradda saarayaan ay si wada jira kaga mira dhaliyaan ay tahay mid maalmihii lasoo dhaafay ay dhinacyadan sheegayeen. Xubnaha sarsare ka tirsan garaadada huwanta ayaa sidoo kale u muuqday inay diyaarsadeen ciidamadii ugu badnaa oo dagaalka gobolka Sool ay kaga difaaci lahayn Somaliland. Sidoo kale xogaha la helay waxay sheegayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku amray ciidamadiisa ku sugan jiidda hore ee dagaalka inay qaadaan tillaabooyinka milatari ugu ballaarnaa, kuwaasi oo la doonaya Laascanood iyo deegaanada hoos yimaada si weyn in lagu bartilmaameedsado, islamarkaana kooxaha huwanta abaabulka ay wadaan si weyn looga hortago. Amarka ugu adkaa ayaana saraakiisha ciidamada la duldhigay. Xubno saraakiil oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynuhu fariinta uu usoo diray ay saraakiisha ciidamada soo gaarsiiyeen ay tahay mid aan u muuqata markan haddii ay ka dhabayn waayaan in dhibaato weyn ay kala kulmi doonaan, islamarkaana loo baahan yahay xilli walba dowladdu inay qaado tillaabooyin awoodeeda ay ku muujinayso ayna ku difaacaysa dhinacyadan. Somaliland sidoo kale waxay sheegtay inay qaadi doonto tillaabo walba oo ay aragto xalku inuu ku jiro, islamarkaana looga hortagayo iskudaga iyo sidoo kale qorshaha dhinacyada qaarkood ay wadaan, maadaama jiraan waxyaabo u muuqda markaan saameyn aan wanaagsaneyn inay kala kulmi karaan. Sidoo kalena qorshaha dadaalada socda saameynta ka dhalan kartay, sidoo kale isbeddelka xaaladan ay u muuqatay inay tahay mid rajaxumo weyn iyo sidoo kale quusar leh ay dhinacyadan ka dhexli karaan.
Ma ahan markii ugu horreysay oo xubnaha garaadada huwanta ay tillaabooyin noocan oo kale qaadayaan, balse dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey war xaaladda gobolkan sidan waa ay ka deganeed, huwantuna ma aysan muujinayn wax dhaqdhaqaaqyaha marka laga soo tago wadahadallada iyo sidoo kale qorshaha ay kula jireen maamulka Puntland, kaasoo ay garab ka dalbanayaan. Balse xilligan sida muuqata waxaa soo gabangaboobay rajadii Puntland. Axmed Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka hore ee maamulkaasi ayaana loo soo diray deegaanadan, maadaama uu ka soo jeeda dhulka Ciiragaabo iyo sidoo kale deegaanada kale hoos yimaada. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi taga ay direen fariimo kala duwan oo ku socda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadiisa oo ku aadan deegaanadan inaan lagu soo xadgudbin. Hadallada Karaash waxaa ka mid ah dowladduna sida weyne kaga carootay inuu sheegay Laascaanood in labada dhinac isla maamulaan, dowladda Somaliland dhan ay ka maamusho, halka dhanka kalena huwanta uu sheegay inay ka maamuli doonto. Tillaabooyinkaasi oo dhan ayaa laga soo horjeesta. Dowladda ayaana sheegtay markaan xalka keliya ee gobolkan loo hayo inuu yahay si qorshihii markaasi lagu awood sheegan lahaa kooxahan, isla markaana lagu burburi lahaa, maadaama waxyaabaha ugu badan ee awoodda xilliga la isbidaya ay tahay sida arrintan loo soo gabagabay lahaa. Qaadida tilaabadan iyo sidoo kale fulinta qodobada kale arrimaha diiradda lagu saarayo ayaana kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, sidoo kalena u muuqda in isbedelo waaweyn ay dhinacyadan arrintooda ay ku samayn karaan. Somaliland sidoo kale waxay sheegtay marnaba inaysan joojin doonin qorshaha dadaalada wado iyo sidoo kale isbedelka xaaladda adag ee markaan u muuqata saameyn aan wanaagsanan inay kala kulmi karaan. Waa hagaag daawadeer, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Qeybihii hore warka ayaa daawanaysana. Markaan haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay markaasi hadaladii maalmo ka hor markaasi ka dhacay wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, ayaa sheegay inaysan jirin wax markaasi muujinaya in dowladda Etoobiya ay dib kaga laaban doonto heshiiska badda ay la gashay Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Etoobiya ay iyadu markaasi dalbatay in Turkiga oo saaxiib dhowlaha Soomaaliya uu markaasi dhex galo xiisada markaasi ka dhexaysa dhinacyadan iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda Etoobiya ay laaya hadda qaadin aan tillaabo muujinaysa in heshiiskaasi afgarad ay markaasi ka laabanayso, xilli markaasi ay socdaan aan dadaalo marka la doonayo in heshiiskaasi aan lagu rogo mid rasmi ah, sida uu markaasi sheegay madaxweynaha Somaliland. Wuxuuna markaas doonaya inuu qaado tillaabo kale oo u muuqata arrintan in looga hortegi karo. Ma jirto markaasi wax calaamada oo muujinaya in Etoobiya ay ka laaban doonto wadahadalladaasi, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu sheegay in ergada Etoobiya iyo Soomaaliya aysan markaasi wax wadahadal toosa yeelan, balse Turkiga uu markaasi dhexdhexaad ka yahay, uuna dhinacyada markaasi hadaladooda uu kala dabaqaadayo. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya kadib markii uu natiijo la'aana kusoo dhammaaday kulankii Ankara ee dowladda Turkiga ay markaasi qabanqaabisay ee Soomaaliya Etoobiya, kadib markii labada dhinac ay isku fahmi waayeen tillaabooyinka la qaadayo iyo dadaalada la doonayo in lagu guulaysto. Wadahadalada labada dhinac ayaa mar kale waxa ay marka u muuqdaan inay dib usoo laaban doonaan bisha Sebtembar ee sanadkan, taasi oo Turkigu uu ku sheegay inay markaasi isku raacayaan Soomaaliya iyo Etoobiya hal qorshe iyo sidoo kale caddaynta mowqifka dhinacyada kale fogaanshahooda. Wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu ku adkaystay inaysan gorgortan ka gelin arrimaha khilaafka uu ka taagan yahay oo heshiiska badda ku salaysan, taasi uu aaminsan tahay mid sharci darre inuu yahay, Itoobiyana ay la seexatay Somaliland. Sidoo kale waxaa soo baxaya xog ku aadan in dowladda Etoobiya ay ka cagajidaysa kalaabashada arrintan, xukuumadda Addis Ababan ay ku adkaysanayso qorshaheeda horey Somaliland la gashay. Si kastaba hatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mowqif adag ka taagan difaaca madax banaanida dalka, waxaana go'aankaasi ay meel walba markaasi ka codsatay in marka laga laabto, balse caqabad ay ku noqotay Etoobiya oo cadaadis caalamiga kala kulmaysa heshiiska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Heshiiska badda ee Etoobiya quusa caalamiga ayuu geliyey kadib markaa cadaadis diblomaasiyadda saaray, taasi oo markaasi ku qasbaysa Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed inay qaadaan qorshe kale oo arrintan ay kaga baraandegayaan.